Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa habeenkii xalay ahayd xadhigga ka jaray xaafadda casriga ee Aragsan Village, taasoo ka kooban guryo casriya, wadooyin, iskuul iyo mool. Xafladan oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato iyo maamulka shirkadda Kaabsan iyo sidoo kale Telesom Group. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Kaabsan Cabdiwahaab Xaaji Cali, guddoomiyaha shirkadda Kaabsan Mahad Maxamuud Faarax.
Daahfurka ama wanqalka xaafadda Aragsan ee aada nagala qayb qaadanaysaan ee halkan aada noogu timaadeen, iyadoo ahayd maalin Jimco ah oo la nasto, oo ahayd maalinta keliya dadku firaaqada haysto, haddana inaad wakhtigiinnii qaaliga ahaana siiseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aan mid iyo laba ka taabto mashruucan Aragsan Village oo soo socday geedigiisu muddo ku sugan 2 sano iyo wax la jira, maalintii hilaadintiisa la waday ama la aasaasayey ama qorshihiisu jiray, miiska la fadhiyey, waxa uu eekaa uun sheeko ama filin khiyaaliya oo suurtagalnimadeedu ay adag tahay, isla mar ahaantana cabsi badan ay ku xeerantay. Waxaan xasuustaa laba qodob oo la isweydiinayey oo ahaa: dadku sidee u aqbali doonaan community intan leeg in la iskugu keeno, maadaama dadku ay separate ahaayeen oo guryaha gooni gooni u dhisanayeen, iyo guryahan qaaliga ah dadku sidee bay u aqbali doonaan? Boardka Telesom markuu arrintaa gorfeeyey, cabsidii waa la iska laabay, waxaanu qorshuhu noqday in la daah furo innovation cusub oo ah in hayaan iyo geedi cusub loo raro real estate-ka waddanka oo lagu hogaamiyo waxa adduunyada ku jira wax lamida ama ka wanaagsan in la dhiso si ay dadku ugu daydaan.
Runtii sidii horeba loo sheegay ee guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay 66 guri, 66 guri oo ka kooban halkii guriba dabaqii hoose iyo kii sare, ground floorkii iyo first floorkii buu ka kooban yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa oo qol walba uu xamaamka gudaha ku leeyahay. Waxaa kaluu wataa fadhigii iyo cuntadii. Waxaa kaluu wataa laba kitchen oo kala dambeeya ayuu wataa. Wuxuu wataa beertii oo runtii xagga dambe loo sameeyey na wuu wataa. Waxaa runtii mashruucani wataa oo muxuu kaga duwan yahay? Waxaa runtii laga yaabaa in la yidhaahdo Hargeysa guryaha waa laga dhisaa, Hargeysa waa dhismasa, daan walba way socotay, dhismuhu aad buu u socdaa, maxaa sida loogu bunbuuniyey? Runtii waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo uun maxaa cusub, wixii cusub inaynu ku faraxno oo runtii aynu samayno in dalkeennu uu horu maro laguna daydo waxa wanaagsan. Runtii waxaa cusub in ay jirto deegaan wada degan oo dad kala duwan ay yihiin inay isu yimaadeen oo ay wada degeen, oo halkaasi uu ka baxay qoqobkii uu ka baxay. Arrinta labaad, runtii jaarnimo wanaag, labada guryo isku xiga waxba isuma jiraan, waxaa lagu kala garanaya quraata waa lambar. Marka waxaa laga yaabaa integration iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo jaar wanaag, dad kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid inay runtii isu yimaadeen oo ay wada degeen. Waxaa runtii ay kaga duwan tahay mashaariicdii hore dhisi jirnay inay si gaara u wadato commercial buildingkii ama qaybtii suuqa ee ganacsiga oo ay ka mid tahay markaasi rag iyo dumarkii labadoodii qaybood oo dabaashii loo sameeyey, sidoo kale loo sameeyey gymkii oo rag iyo dumar oo kala gaara. Waxaa loo sameeyey qaybtii ganacsiga hoose, supermarketadii iyo dukaamadii adeega xaafadaha ay u baahnaayeen oo dhan ayaa loo sameeyey.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mudantii iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee soo kordhisay xadaaradan ama civilizationkan wax ka bedelaya runtii dhaqankeennii hore ee ahaa xaafadaha kala qoqoban ama kala magacaaban, inaynu xaafado lagu wada noolaado oo isu kordhiya muxuu ahaa ilbaxnimo iyo wada noolaansho inoo soo kordhiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo inay inoo fududeeyaan, inay inoo maalgeliyaan si aynu inaguna u karno inaynu muddada laynoo qabtay lacagta ku bixinno. Iyaduna waa waxay ka mid tahay wax soo celinta ama ku soo celinta shirkaduhu ay ku soo celinayaan marka ay ka faa'iidaan dadkooda, inay iyaguna wax u qabtaan oo ay wax ku soo celiyaan bay ka mid tahay. Waxaanaynu caawa arkaynaa marka wax la malaawaalo ma lagu sheego dreamska, Iyo marka ay reality-ga xaqiiqada timaado inay u dhaxayso actionku waxa la qabto, oo maanta inoo muuqata guryaha quruxda badan iyo qaabkan cusub.
Maaha bankigu inuu ku mashquulsan yahay dadka aadka u ladan ee maaragtay classkan oo kalea. Classyada kale iyagana waxaan u haynaa qorshe dhowaan aan soo bandhigi doono oo affordable houses kuwa yidhaahdaan qofka uu kari karo ilaa iyo maaragtay laga xalinayo housing problemka ka jira dhulkeena, haddii la yidhaahdo.
Kısa bir özetle şunu dile getirmek istiyorum. Bu inşaatın çok değerli Türkiye arkadaşlarımız ve değerli Somali mühendis arkadaşlarımıza yardımcı olduktan için onlarda da ben teşekkür ediyorum.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineeradii Turkida ahaa ee ka qayb qaadanayay, howlwadeenadii, sidoo kale shaqaalahii ka qayb qaadanayay dhismaha mashruucan, sidoo kale injineeradii ka socday ee Soomaalida ahaa, sidoo kale iyagana waan mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
Waxay xaafaddu u baahan tahay si wada jira shirkadda Kaabsan, Telesom, Aragsan iyo dadka soo degayaaba inay si wada jira iskaga kaashadaan si xaafaddan ay u noqon lahayd xaafad wanaagsan oo dadku ku wada noolaado oo nadaafadeeda iyo nabadgelyadeeduba sugan tahay, oo meelihii adeega amba lagu lugeynayey amba lagu dabaalanayey, masaajidadii, goobihii ganacsiga intaba way leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa anigoo ku hadlaya magaca dadka soo degi doona xaafadda tan, insha Allah haddii Alla yidhaahdo, in aanu ka shaqayno wada noolaan, wada jir, caafimaad iyo sidii nabadgelyada guud ahaanba loo ilaalin lahaa. Mar labaad baan jecelay magaca soo degayaasha inaan ugu mahadnaqo shirkaddii Telesom, Kaabsan iyo Aragsan iyo shirkadda dadka aynu walaalaha nahay ee Turkiga inooga yimi ee inoo dhisay halka kan.
Waxaa sidoo kale kelmad kooban halkaasi ka jeediyey wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad.
Waxaa had iyo jeer bugtaa jira oo serviceka qabta dad ajnabi ah, inagoo dadkeennu unskilled people badanna ay jiraan, shaqa la'aan baahsanna ay jirto. Taasi waxay keenaysaa aad ku arkaysaa hoteeladeena iyo meelo kastababa nadaafadii oo aan aada u fiicnayn. Meelaha noocaniya ee maalgashiga internet la geliyena dee waxay u baahan yihiin in sida loo qurxiyo u qurux badnaadaan. Marka tala waxa weeyaan dee hawada waxaan u marinayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay aaminaan inay u shaqeeyaan dalkooda. Waxa aan aada ula yaabanahay dadka Soomaalidii markay dibadaha u baxaan, dadka shaqo fiicani ma jiro. Waxa weeyaan 8 saacadood maaha, ina 20 saacadood, 30 saacadood bay shaqeeyaan isku xiga. Laakiinse halka kan waxaa loo bartay work ethicskeenu wuxuu noqday intuu hours xafiisya la tegay ama guryaha la iska fadhiyo lagu qaato mishaar. Ta keentayna waxa weeyaan, yacni ma dhacda caalamka qof shaqaalo ah oo lacag bilaasha iska qaata, maba dhacda caalamka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Imika sidoo kale waxay kulmisay 61 guri bay kulmisay adeegoodii. Markaa hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maaragtay tahay amni, inta waxay noqonaysaa wax meel dhow u yaallaa. Laakiinse 61-ka guri, shankaa guri oo midba meel ku yaallaayo beri ay gaari doono adeeg ma jiro. Waxyaabaha inuu baahan dib laiskugu noqdo weeyaan in magaalooyinka la xakameeyo oo dee dhulkii bannaanaaya. Halkan imkaan joogna Garaahadi ayaa waxaa la tegayaa Abaarsaa lasii tegayaa. Qofkan Abaarsa agtee ka dhistay ama Halaya ka dhistay waktigu gaari doonaa adeegu aad iyo aad ba u dheer tahay. Xukuumad kastoo jirtana waxay ku noqonaysaa culays bay ku noqonaysaa. Marka waxaynu u baahanayna aynu bedelno fikirka ah inaan nin walba cidlow sii degeen, inuu magaalooyinka aynu xakamayno oo intaasa imika hadda wata la bilaabay imika oo master planka la bilaabay, master planka lagu ekeysiiyo. Intuu master planka isbuuxsameyna aan meel ka shishaysa oo kale aan la qorsheyn magaalooyinka u fidin. Marka waxay keenaysaa shirkadaha maanta maalgelinta ay nagu sameeyaan real estate-ka caynkana wuxuu keenayaa waa qurux iyo kusoo kordhinaya caasimadii iyo bilic, islamarkaana wuxuu soo yaraynayaa firirkii maaragtay dhismuhu firdhayey oo adeegiina meel buu iskugu keenayaa.